Waa kuma dhibanaha guriga? Waase kuma qofka ugu dambeeya ay ku dhacayaan wax walba oo dhibaato ah gurigiinna? Waxaa jira farshaxan iyo humaag uu sameeyey nin lagu magacaabo Richard Sargent, kaasi oo uu sameeyey 1950-kii. Richard farshaxankiisan ayaa waxa uu ku sheegay in qofka ugu dambeeya ee dhibaatooyinku ay ku dhacayaan ee guriga uu yahay curadka guriga amaba ilmaha yar ee guriga jooga. Aan kuu sharaxo haddaba. Waxa uu leeyahay farshaxamiistahan, marka aabbaha shaqada canaan ay kaga timaado, amaba mushaarka laga yareeyo, amaba shaqada xilligeedii lagu kordhiyo, amaba lagu qayliyo, marka aabbaha bannaanka dhibaato ay kaga timaado, isagoo caraysan ayuu imaanayaa guriga. Marka uu guriga yimaado, cidda keliya uu kula dhacayaa caradiisa waa hooyada guriga joogta. Hooyadii marka khaylada aabbaha ay ku dhacdo, cidda keliya ay ka adag tahay waa curadka guriga jooga. Curadka ma jirto isagu cid uu markaasi isku fogaareynayo amaba isagu uu kusii qaylinayo. Sidaas darteed farshaxanku wuxuu ku sheegayaa in ilmaha qaar ay markaasi cuqdad la aamusaan, halka kuwa qaarna xoolaha ay ku qayliyaan sida farshaxanka ka muuqataba, kuwa qaarna ay noqdaan kuwa markii lala hadlaba wixii oo dhan hal mar adiga kugu sii daynaya amaba kugu carabaxaya. Haddaba waxa uu leeyahay ujeeddada guud ee barnaamijka ayaa wuxuu yahay amaba farshaxankan in qofka ugu dambeeya ee dhibaatooyinka ay ku dhacayaan uu yahay ilmaha yar ee guriga jooga. Waayo, hooyadu isaga ayay ku ciilbaxaysaa, aabbuhuna hooyada ayuu ku ciilbaxayaa, isaguna ma jirto cid uu ku ciilbaxayo. Ugu dambayn marka qof kale isaga ka yar uu yimaado, isagu wuxuu ku ciilbaxayaa kii ka yaraa. Sidaas ayay ku soconaysaa. Haddaba maxay ilmuhu isku dagaalayaan? Haddaad hore isku weydiisay, ilmuhu waxay isku dagaalayaan mid walbaba qaylada bannaanka kaga timaada ayuu rabaa kan ka yar inuu sii marsiiyo wixii isaga la marsiiyey. Sidaas darteed ilmaha walaalaha ah way isdagaalayaan, way iscaynayaan, sidoo kale way is aflagaadaynayaan. Sababtuna waxa weeye qayladii bannaanka aabbaha kaga timi ee hooyada ku dhacday ayaa curadka ku dhacday, curad ku-xigeenka ilaa yaraanka. Sidaas ayuu gurigu ku noqonayaa mid wada buuq ah. Balse haddii aabbaha caradiisa uu xakameeyo, hooyadana uusan ula imaan, hooyadana caradeeda ay xakameyso oo ilmaha ula imaan, gurigu wuxuu ahaanayaa mid ku dhisan isxushmayn. Haddii qaylada ilmaha lagu sii badiyo, mar walbana isaga uu noqdo qofka ugu dambeeya ee dhibaatada ay ku dhacayso, waxaa ka dhalan kara in qofka uu noqdo qof dabeecad xun, bannaankan hadhow dhibaatooyin kaga yimaadaan, maadaama dadkii bulshada ah oo ula tegayo isagoo caraysan, carana jaqla ah. Taasna waxay keenaysaa bulshada oo aan dareensanayn dhibaatada guriga ka haysataa inay u fahanto inuu yahay qof dabeecad xun. Haddaba waalidiinta waxaa la gudboon inay carruurta u dhimriyaan, buuqa bannaan kaga yimaadana guriga aysan la imaan. Farshaxankan adigu maxaa kaaga baxay?